U labiso sida ay tahay in lagula hadlo. Mid moogta horta, dadku waxa ay kuu qiimeeyaan had iyo jeer sida adiga u muuqato, muuqaalkaaga ay kuu qiimeeyaan. Macnaha hablibiskaaga, muuqaalkaaga, maxaa yidhaha, socodkaaga waa laguu qiimeynaya. Saa darteed haddii aa u muuqatid qof dabcan libiskiisa qof liita u muuqatid, suuragal maahan in sidii qof weyn oo muhiim ah lagula hadlaa. Saa darteed waa inaa u muuqataa, u labisataa sida si dadka ridna kula hadlaan. Waa macnaa qof muhiim waa inaad isku ekeysiisaa naftirkaaga. Qodobka 10aad wuxuu kuleeyahay: noqo mid guuleysta, oo macnaheedu tahay ku mashquul hadafyadaada. Mar walba oo noqotid qof guuleysta, wax muhiima qabta, guulo fiican gaara, dadku ku qiimey doonaan. Saa darteed waa inaad ku mashquushaa, xoogga saartaa hadafyadaada si aad u gaartid guulahaaga. 12aad, xushmee waqtigaaga. Dabcan markii aad waqtiga xushmaysid oo aad ka faa'iidaysatid, qof wax saara noqonaysaa. Mideeda kale, markaa dhan kale ka fiirino, ka warna haddii aad noqoto qof mar walba la heli karaa, qof meel walba jooga, xitaa meelaha aan muhiimka ahayn jooga markii aad tahay, oo wax kastoo meelaha mataa maalin iska jooga, waxaa lagu arki doonaa qof dabcan liita. Balse markii aad tahay qof aan waqti walba aan la heli karin, la og yahay inuu waqtigiisa jadwaleysan yahay, markii aad tahay, markii aan la og yahay in maalin kasto ay macquul aysan ahayn in lagu arka, waxaad u muuqanaysaa ama noqonaysaa qof muhiima, oo xitaa markii arrin muhiima lagaa leeyahay, waxaa la dhihi doonaa hebel ama heblo waa in xilli hore loo sheegaa si jadwalkeeda ugu darsato, maxaa yeele qofkaasi ama qoftaasi markaas lama heli karo. So marka waqtigaa xushmaysid, qof dabcan runtii muhiim ah oo weyn ayaa u muuqan doontaa. Qodobka xiga wuxuu ku leeyahay 13aad, ha ku nagaan xiriirka aanad ku dareemeyn ixtiraam iyo qadarin. Markii aad cidda xiriir leedahay, cidda doonta ahaato, siiba jeceelka ama markaa qof aad jeceshihiin oo kale, dabcan xaaskaaga mahaya, ninkaaga iyo xaaskaaga, haddii markaa tahay nin, haddii xaaskaaga markaa tahay marwo, haddii ninkaaga aan ku dareemeynin xiriirkiinaas qadarin iyo ixtiraam, dabcan way fududahay, waa keensan kartaa, waa wada hadli kartaan. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay markii banaanka la joogo. Markii banaanka la kala joogo, dabcan marnaba xiriirka qofka alle haddii aadan ixtiraam iyo qadarin ka dareemeynin, xiriirkaas ha ku nagaanin, marnaba ha ku nagaanin. Maxaa yeelay waxaa jira dadka badan oo aadan adiga arkaynin markaasi, laakiin ixtiraam iyo qadarin kuu haya. Marka meeshaas laga ixtiraamaynin, go, isaga tag. Qodobka wuxuu kuleeyahay: baro inaad lacag ku bixiso naftaada. Taasi waa sida dadku ku baran doonaan inay lacag kugu bixiyaan. Meeshan macnaheedu waxay tahay, qodobkan wuxuu ka hadlayaa dabcan si kasta marka dhan kasta laga fiiriyo markii.